Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa qoraal uu kaga hadlaya khilaafka doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka guddoomiyaha ayaa loogu magacdaray xal u raadinta muranka ka taagan doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ee magaalada Muqdisho kuraastooda lagu qaban doono. Qodobada qaar ee guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu la wadaagay talabixinta ah ee ku saabsan muranka ee kuraasta gobolada waqooyi ayaa ka mid ahaa dhismaha jahaynta doorashada Somaliland, oo ah in guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay si wada jir ah hogaanka maamulka doorashada ay ugu qabtaan, dib u mideynta guddiga iyo guddoonka doorashada Somaliland, ayna kala qaybsadaan garabyada siyaasiyiinta, qayb qaataan guddoomiye, qaybna ay qaataan guddoomiye ku-xigeen, qaybna ay qaataan xokeeyaha guddiga. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa ku taliyey in goobta ay ka dhacayso doorashada ay noqoto goob nabdoon, islamarkaana farta ku fiiqay inay noqoto teendhada Afisyooni ee garoonka diyaaradaha, amnigana ay ilaaliyaan ciidamada booliiska iyo AMISOM. Talooyinka warqadda ku qoran ayuu guddoomiye Cabdi Xaashi u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoo weli ay taagan tahay muranka kuraasta gobolada waqooyi. Waxaana ra-iisul wasaare Rooble xafiiskiisa war ka soo baxay uu faafiyey afhayeenka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow, lagu sheegay in lasoo gebagabeeyey wadatashiyada ku saabsan arrimahaasi uu la yeeshay guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, islamarkaana maalinta beritaan ra-iisul wasaaruhu ku baaqay in uu la kulmi doono guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxaana uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha in la bilaabo kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi. Arrimahaasi waxaan wax badan ka weydiin doonaa, islamarkaana si dhow ula socday siyaasiyiinta gobolada waqooyina ka mid ah, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Soomaaliya, Ibraahim Iidle Suleymaan, oo barnaamijka dabagalka wararka nagala qaybgalaya. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka ee telefishinka Universal.
Ahlan wasahlan.
Waayahay, talooyinka Cabdi Xaashi uu gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maxaa kaaga baxay? Xal ma u noqon karaan muranka kuraasta gobolada waqooyi, mudane?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Universal iyo bada TV-ga Universal, dadweynaha daawanaya ee meel ay joogaanba. Marka xiga, sida ku xad heshiiskii 27-kii bishii shanaad 2021-ka, arrimaha doorashooyinka dadka 57 kursi ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, dadka kasoo jeeda ay ku tartamayaan, waxay ka mid ahaayeen saddexdii rukun ee asaasiga u ahaa khilaafaadkii doorashooyinka ee raagay. Arrintaa ibabixinteeda iyo xalu raadinteeda waxaa mas-uuliyaddeeda dusha laga saaray guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay si wada jir arrintaa uga go'aan gaadhaan. Arrintaasi waxay lahayd wejiyo badan ayay lahayd oo loo baahnaa in laga go'aan gaadho. Sababta waxay tahay, way ka duwan tahay doorashooyinka 57, 57 kursi ee gobolada waqooyi dadka kasoo jeeda ay ku tartamayaan doorashooyinka kale ee dalka ka dhacaya. Waxay kaga duwan tahay kolow meesha ay ka dhacayso ayaa waxay tahay meel aan ahayn halkii deegaan doorashadooda ahaa. Waa qodob weeyaan. Waa qodobka kale, waxa ay ku kala duwan yihiin qaabka doorashada ee loo soo dooranaya aqalka sare oo kale ayay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin iyadoo maamul goboleedyada kale ay maamul goboleedyada Soomaaliya ay ka jirto madax maamul goboleed iyo baarlamaano wax dooranaya, doorashooyinkana jaayinaya, halkanina aanay lahayn cid madax sare oo u dhigan sida madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo jahaynaya doorashada. Sidaas darteed baa saddexdooda loogu talagalay in ay ka wada tashadaan. Gudoomiyuhu aqalka sare isagoo waajibkiisa gudanaya ayuu wuxuu gudbiyey xalalka iyo talooyinkaas uu ku gudbiyey, maadaama uu yahay guddoomiyaha aqalka sare, islamarkaana uu yahay siyaasiga ugu la doortay ee ugu sarreeya dadka mas-uuliyiinta ee kasoo jeeda Somaliland. Laakiin ilaa iyo iminka guddoomiyaha iyo cidda la fikirka ee aaminsan in la galo doorasho madax bannaan oo ay dadka reer waqooyi ay doortaan ayaa waxay dad cidda keliya ee gudbinaysa talooyin iyo xal oo ka rajo qabta, lexjeclaana ka qabta In dadku ay isu yimaadaan oo iyagoo midaysan wax ay leeyihiin, ay doorasho ay leeyihiin oo u madax bannaan yihiin ay maamushaan. Hase ahaatee ilaa iminka waxaan lahaynin wax xagga kale ka yimaada ama tala bixin ah ama xal ah ama tala soo jeedina. Waa sidaa ka muuqata warqadda iminka aad akhriyeysa ee uu soo saaray maanta guddoomiyaha aqalka sare. Xal buu ku raadinaya iyo hindis waa hindisyaal bay xambaarsan tahay, xal uu doonayo oo ku doonayo inuu ku furdaamiyo oo ka iba bixiyo. Hase ahaatee ma jiro ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintii 25-ka May iyo wixii ka horreeyeyba, wax tala ah oo ka yimi xagga kale ee xukuumadda iyo darafka matela madaxweynaha madaxweynkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waayahay, talooyinkaasi uu bixiyey guddoomiyaha aqalka sare ma lagu najixi doonaa oo ma noqon doonaa mid jiheeya murankan doorashooyinka kuraastooda ee Somaliland ku saabsan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha aqalka sare u gudbiyey, mise waxay noqon doonaan kuwa badrool kusii shuba xaaladda hadda arrintaasi la xiriirta? Maxaase kaaga baxay warka ka soo yeeray ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku saabsan in si dhaqsi ah loo bilaabo, iyada ay taagan tahay muranka kuraasta gobolada waqooyi, ee la bilaabo kuwa aqalka sare ee matali doona gobolada waqooyi, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu u yeeray guddiga doorashooyinkaasi xisaabsan oo berito la kulmi doono, sida warka lagu yiri?
Walaal, cidda dabka ku shidaysa ma ah, waxaa weeyaan cidda diidan inay talada ama talada qaadato ama ay tala keento. Waayo guddoomiyuhu talooyin buu keenay, kow leh, laba leh, saddex leh, afar leh, oo laga go'aan gaarayo oo laleeyahay war aynu samayno guddi maamusho doorashooyinka. Sababta waxay tahay iminka aqalka sare oo kale maamul goboleedyada Soomaaliya waxaa dooranaya baarlamaankooda dooranaya, waxaana usoo gudbinaya liiska musharaxiinta madaxweynayaasha usoo gudbinaya. Su-aasha waxay tahay, marka la joogo dadka kasoo jeeda Somaliland yaa dooranaya weeyaan aqalka sare? Waa in laga heshiiyaa, habraac loo sameeya. Waxay tahay yaa soo jeedinaya oo sida maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ay usoo waxaynayaan reer dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee reer Somaliland yaa soo gudbinaya, yaa maamulaya hawshaa, yaa dooranaya? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in laga go'aan gaadho. Sidoo kale habraaca lagu dooranayo aqalka sare wax la rabo in laga go'aan gaadho. Guddiyaa tan kala qaybsan waxay tahay in la rabaa in laga go'aan gaadho. Marka waxyaalihii la doonayey in laga go'aan gaadho ee khilaafaadka ee taagnaa, iyadoo aan laga go'aan gaadhin, cidda doonaysa inay ka dulboodo ayaa waxay tahay cidda batrool ku shubaysa ee aan doonaysa inaan xal laga gaadhin arrinta, amaba doonaysa in ay hindisiyaal gaara oo aan heshiis lagu ahayn ay fuliyaan. Waana arrin ayaan darraa. Sababta waxay tahay doorasho waxaa lagu maamulaa ama sharci baa lagu maamulaa iyo arrimaha siyaasadda oo dhan, oo sharci baa haga, amaba waxaa haga heshiis siyaasadeed oo markaa wixii aan markaa sharci tilmaamayn ama sharci dhigaynin lagu gufeeyo. Marka iyada maanta aanu jirin sharci tilmaamaya oo dalka u yaalla oo tilmaamaya habraaca aqalka sare ee dadka kasoo jeeda gobollada waqooyi ay lagu dooranayo iyo cidda dooranaysa, iyadoo aanay jirin cidda xeer tilmaamaya arrimaha, heshiisna aan laga gaadhin, oo heshiis uu doonayo guddoomiyaha aqalka sare cidda leh heshiis laga gaari maayo, saasaa lagu gelaya. Ciddaas weeye cidda batroolka ku shubaysa.
Waayahay, maxaad xal u aragtaan si looga gudbo kala aragti duwanaanshaha ku saabsan in la aado doorashada gobolada waqooyi kuraastooda?
Intaan taa u gudbin, waxaan jecelahay inaan mid kale ku noqdo oo ah hadalka ka soo yeedhay xukuumadda, afhayeenka xukuumadda uu ku leeyahay waxaa soo gebagaboobay wadatashiggii. Wadatashigu sooma gebagaboobin. Annaga rasmi ahaan maanta ugu dambeysa ayaa guddoomiyuhu tale u gudbiyey. Xal raadin bay ahayd, kuwa aan soo sheegay bay ahayd. Maanta ayay ahayd gelinkii dambe weliba xilliga loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Waxay ahayd mas-uuliyadda ra-iisul wasaaraha sida ku xusan heshiiska 27-ka May inuu arrintan xal u doono oo dadka isu soo jiido. Iyadoo arrintii aanu xal ka gaadhin maanta guddoomiyuhu u gudbiyey ee talooyinka ahaa, in haddana isla caawa ay ka soo baxdo arrintaasi waxay ku tusaysaa inaanay xaggaas xal jirin, inaan xagga laga doonayn inay dhacdo doorasho loo midaysan yahay, inaan xaggaa laga doonayo inay dhacdo doorasho cadaalada, in xaggaas kale aanay jirin ama xukuumaddu aanay iyo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday aanay doonayn In la qabto doorasho ay dadkani u madax bannaan yihiin oo ay hoggaankooda leeyihiin oo lagu kalsoonaan karo natiijada ka soo baxda. Waxaan leenahay annagu miiska wadahadalku weli waa noo furaya, waxaanuna sugaynaa jawaabta ra-iisul wasaaruhu ka bixinayo, oo inuu jawaab ka bixiyaa baa la gudboon oo aanu isdhaafin. Waayo, marka uu yahay ra-iisul wasaaraha waxaa laga doonaya waxa inuu dadkan isi soo jiido oo isi soo dhoweeyo oo hindisayaasha iyo talooyinka dhinacyada ka kala iman dhinac walba talooyinkooda weydiiyo, dabadeedna isagoo uu wax ku daro. Laakiin maaha isagu inuu wax u go'aamiyo oo uu yahda anaa idin go'aaminaya, amaba wax aanay iyagu isla fahmin oo isla raalli ka ahayn uu dusha kaga keeno. Waxayna ka muuqatay hadalkii ra-iisul wasaaraha ee shalay tole oo uu yidhi aniga talada ha laygu soo wareejiyo, anigu aan saan doono aan ka go'aan gaadho, taasoo annagu aan u aragnay inay tahay arrin aan meesha ku qaban. Waayo, sababta waxay tahay waxaan waa masiirkii ummadda ayaa lagaga go'aan gaaraya. Kol haddaa maadaama tay wax masiirkii laga go'aan ummadda laga go'aan gaaraya, waa in heshiis laga yahay, amaba maadaama aanu jirin sharci meesha yaalla. Kolka arrintaasi ah waa la soo gebagabeeyey. Waxa weeyaan in xukuumadda iyo madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday ay iyagu xaggooda ka xidheen oo aanay doonayn in ay xal ka sameeyaan arrinta.
Waayahay, ugu dambeyntii, haddaan la gaarin xal oo muranka kuraasta gobollada waqooyi sidaa usii jiraan, doorashooyinkoodana la bilaabo, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara waxyaalo fara badan baa dhici kara oo ah waxyaalihii muddo badan laga digayey. Markaan dib u noqono taariikhda, waxyaalaha laga digi jiray ee laga digayay marba waxaa ka mid ah inay jiraan doorashooyin isbarbar socda, oo waxyaalaha mar walba laga digay lahaa yaanay dhicin. Kolka haddii ay timaado oo la yidhaahdo, iyadoo xataa guddiga laleeyahay waa laisugu yeedhaya, ra-iisul wasaaruhu yidhah laisugu yeedho, waad ogtahay waa kala qaybsan tahay. Waxyaalaha guddoomiyihii uu soo jeediyey maanta waxaa ka mid ahaa war intaan tallaabo la qaadin guddiga kala qaybsan ha la mideeyo. Kolka haddii guddigii kala qaybsan yahay oo uu laba kala yahay, haddii dadkii kala qaybsan yihiin oo ay laba kala yihiin, waxaa iman karta in doorasho laba doorasho ay timaado oo ay meel aan laga soo qaban karin ay gaadho. Marka waxaa wanaagsan in xalka iyo caqligu shaqeeyo. Waxaa wanaagsan ra-iisul wasaaruhu inuu ogaado iyo xukuumadda iyo madaxweyne madaxweedkiisa ka dhammaday inay ogaadaan in awoodda dowladnimadu ay tahay wax ummadda oo dham ay leedahay, mas-uuliyiintuna ay yihiin dad iyagu dhaqangeliya awoodda dowladnimadu ee dadkao dham ka dhexaysa. Waxa ay ku dhaqangelinayaan ay tahay shuruucda dalka u taalla amaba heshiisyada ay dadku gaadhaan. Haddii ay ka tallaabaan in ay shuruucda dalka u taalla ay ka tallaabsadaan ama heshiisyada ay ka dulboodaan, waxay noqonaysaa one man rule, xukun qof keliya bay noqonaysaa, xukm fardi bay noqonaysaa, oo ah maxay xuknimo xukunada keligitaliska lagu tilmaamo. Marka waxaan rajaynayaa in lagu soo noqdo oo aan laga tallaabin. Haddii kale waxay tegaysaa waxyaalihii laga digay iyo wax lamida oo ah taa ahaa waxyaalaha isbarbar socda fawdada ah. Arrinta kale ku saabsan ee ku dhawaaqidda oo ra-iisul wasaaruhu isugu yeedhay dadka xubnaha kala qaybsani waxay tilmaan u tahay in ahaa ajendaha xukuumadda markeedii horeba aan uu ahaa inaanay xal dhegaysan, laakiin qorshaheeda gaarka ah iyadu meel marsato. Waxaana ii muuqata inuu beritoona doonayo inuu yihahdo isugu yeedha guddigii kale, isugu yeedha kii fiidka ha yimaadeen doorasho aan guddiga doorashadu oo aan sidaan sheegayba heshiis laga ahayn ha yidhaahdo doorashaa dhacaysa. Marka taa waxaan leeyahay in marka hore laga heshiiyo oo heshiis siyaasadeed laga gaadho, ilaa heshiis siyaasadeed baa lagu sameeyey guddiga ayaa ka horeysa, intaan laysku qaadin dariiqa qardajeexa ah oo dariiqa saliimka ah ee ammaanka ah iyo caqliyadda loo soo noqdo. Haddii kale meel aan wax aan la garanayn ayaa ka soo baxaya oo ah waxyaalaha aan sheegay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, Ibraahim Iidle Sulaymaan, oo u waramayay barnaamijka.